Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda ah Koongareeska Maraykanka, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada warbaahinta loogu talagalay. Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo maamul wanaagga ayaa soo gabagabeeyey kulan howleed lagaga hadlayay iskaashiga dowladda dhexe iyadaha hoose ee maaraynta masiibooyinka dabiiciga. Xafiiska warqabadka ee wakaaladda wararka Somaliland ee Solna waxaa si istabajooga usoo gaadhaya dareenka dadweynaha ee ku aadan dib u furista ururada siyaasadda oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shaacisay inuu dhaqangalay. Dowladda Ingiriiska ayaa ka saaraysa liiska xayiraadda 11 dal oo hore ay u mamnuuceen in ay dad socoto ahi uga yimaadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa sheegay in dowladdiisu ay u diyaargarowday sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee dalkaasi soo waajihi kara. Intaasi waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Mar kaliya haatana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareeska Maraykanka, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada warbaahinta loogu talagalay. War-saxaafadeedka oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha soona gaadhay xafiiska wararka ee wakaalada Solna ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareeska Maraykanka oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga ka xog waran guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sanno ee u dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay in isku duubni iyo isu qoridhiib lagu soo gaadhay halkan, kaasi oo ay iska kaashadeen shacabka iyo dowladdu, kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasi oo sababtay in beesha caalamku indhaha ku hayso isbeddelka ay Somaliland ku hogaaminayso dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba, marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaadhay himilooyinka aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika meelo ka mid ah dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarka dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinacoodana, xubnaha wafdigu waxa ay madaxweynaha iyo shacabka Somaliland uga mahadnaqeen soo dhoweyntii milgaha iyo maamuusku ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaana ay ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalka, iyaga oo ballan qaaday in ay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Maraykanka ee ay matalayaan. Sidoo kale waxa ay xuseen in ay Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah, kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee qabsatay. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo agaasimaha Maxadka Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimid waxa ay kulamo muhiima oo gaargaar ah la yeesheen xubnaha ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ururada haweenka, Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa wafdiga u samaysay munaasabad cashaa, iyaga oo kulan kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta iyo deegaanka. Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo maamul wanaagga ayaa soo gabagabeeyey kulan howleed lagaga hadlayay iskaashiga dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee maaraynta masiibooyinka dabiiciga. Kulankan oo saddexdii casho ee u dambeeyey ka socday hoteelka Mansoor, islamarkaasina ay soo agaasintay hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera, Gabiley, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dabdamiska. Waxaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama oo sheegay mudnaanta ay leedahay xoojinta nidaamka wada shaqayneed ee dowladaha hoose iyo xukuumadda dhexe. Waxaa kale oo ay soo dhoweeyeen kulamada noocan oo kale ah in la joogteeyo si ay iskula jaanqaadaan. Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa dhankiisa ku booriyey xubnihii ka qayb qaadanayay kulan howleedkaasi in ay weeleeyaan talooyinka la isweydaarsaday. Waxaa kale oo uu hay-adda ka hortaga aafooyinka ku ammaanay qabsoomidda kulankaasi. Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo xildhibaankii Oo xidhitaankii kulankaasi ka hadlayey ayaa caddeeyey in arrinta aafooyinka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa uu yahay xil wada saaran golayaasha kala duwan ee qaranka. Waxa uu guddoomiyuhu ku dheeraaday sida ay daruuriga u tahay in iskaashi waxtarlihi uu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalku si looga wada shaqeeyo arrimaha masiibooyinka. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa xarunta hay-addaasi kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Ingiriiska, kaasi oo lagaga hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adda aafooyinka iyo dowladda Ingiriiska, gaar ahaan xafiiskeeda Somaliland. Xafiiska warqabadka ee wakaalada wararka Somaliland ee Solna waxaa si istaba jooga u soo gaadhaya dareenka dadweynaha ee ku aadan dib u furista ururada siyaasadda oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shaacisay inuu dhaqangalay. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sool oo la hadlaya warbaahinta qaranka ayaa caddeeyey in ay si mug leh u taageersan yihiin go'aanka dib u furista ururada siyaasadda Somaliland. Wariye Liibaan Qaran ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Haya Liibaan.
Odayaashan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go-aankii xukuumadda Somaliland ee ahaa furista ururada siyaasadda dalka. Madax dhaqameedkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa in la sii kordhiyaa horumarka, waa in la sii kordhiyaa. Maanta waxaan leenahay, haddii la yidhi xisbiyada ha la furo, saddex xisbi bay ku koobnaayeen. Waxaan leeyahay Somaliland maanta xisbiyada in la furo waa soo dhowaynaynaa. Haddaanu gobolka Soolnahay iyo deegaanadiisa iyo shacab, waxgarad, cuqaal iyo culimo, waanu aydsannahay.
Nidaamkii ahaa in la furo xisbiyada ee xeer 14 waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Sool. Waxaa ka dhalanaya cadaalad iyo in maamulka uu wada gaadho gobolka oo dhan, loo sinaado maamulka Somaliland. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa kelmadda ah in xisbiyada la furo. Waxaanu ku taageeraynaa si mug iyo miisaanba leh.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiyada aad furtay aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacbiyadda gobolka Sool.
In xusbiyada la furo waana qaadanay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha maanta soo gaadhsiiyey gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay xisbiyadii awal ay ka maqnaayeen loo furo, dadkana cadaalad loo wada gaadhsiiyo. Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa cadaaladda inuu sidaa u sii wado, inuu kordhiyo, inuu hawshoo dhan nooc kasta ay tahayba uu cadaalad ku fuliyo, waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobolka Sool. Xusbiyada cusub waan soo dhoweynaynaa. Xusbiga Kulmiye iyo Cidna waan ku garaadsanay. Maantana dee intaanu laagnaa waadna aragtaa.
Arrinta xisbiyada in la furo waanu soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool.
Mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii doraata ahayd in lagu ururada la furo ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay gobolka Sool ama gobollada darafyadu, aad iyo aad waxaynu inaynu u diyaar garowno in la furo ururadii, waynu soo dhoweynaynaa. Gaar ahaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhawaajiyey in wasiirka wasaaradda warfaafinta Salama Cali Koore uu burburinayo Somaliland. Annagu waxaan u aragnaa wasiirku arrin macquul ah oo ah dastuurka Somaliland oo madaxweynuhu inagu hogaaminayo in uu bilaabay. Guddoomiye Faysal waxaanu leenahay, waxaa tahay guddoomiye xusbi, guddoomiye xusbi adigoo ah, haddana maaha adigu xusbiga adigu aad leedahay inuu Balligubadle iyo xaafadda Qudhacdheer ee Hargeysa uu dhaafi waayo.
Xaaladda ragga ka qaylinaya Hargeysa eele la furi maayo xisbiyada, xaaladoodu yay noqoni libax la teg la teg bartay wardhig waa ku ceeb. Waxaan leeyahay maanta iska dhiga, in badan baa laydinku eeganayay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laasacnood.
Sidoo kale, hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal iyo qaybaha bulshada ee magaalada Boorame ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey go'aankiisa ku aadan furitaanka ururada siyaasadda oo 10kii sano mar la furo. Wariye Cabdisalaan Saha ayaa warbixin amuurta ku saabsan halkaa nooga soo diray.
Madax dhaqameedkan ayaa sheegay in bulshada gobolka Awdal diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ururadaasi, oo ay sheegeen in wakhtigan la joogo baahi weyn u qabaan bulshada gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaanu u soo fadhiisanoo ka hadlaynaa oon taageeraynaa furitaanka ururada ee dowladdu ku dhawaaqday iyo qayb xildhibaanada ka mid hiba baarlamaanka ka mid hiba ay ku dhawaaqeen.
Waxaan se u baahannahay ama bulshadu u ooman tahay waxa weeyaan in la furo ururadii.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa yeedhkii ka soo baxay madaxweynaha oo ka wakiilka ahaa inuu ku hadlana wasiirka hore, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlay baan taageeraynaa. Maanta kabaha aan u gashanno oo aan furanno ururada.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Madaxweyne Biixi furitaanka uu furay xisbiyada. Wax la filayey bay ahayd, ololihiina wuu ku galay. Madaxweyne, waan kugu taageersannahay 100%, waanan kugu hambalyaynaynaa.
Digtaatoriyad mabay noqonaysaa haddii urura la furi waayo ay saddexuni meesha taagnaadaan. Mar hadday muddadii dhammaatay in la furo aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay, waayo dad baa sugayey, dadkii 10-kaa sannadood soo sugayey haddana ma sii sugi karaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada aan madaxda ka ahay, waxaan taageeraynaa in ururada la furo.
Qolyaha iyaga cidhifyadu aad baan ugu baahannahay. Baashu meelunbay ku xidhnayde inay furfuranto oo aan annaguna xisbi yeelanno oon halkan ka furanno oon xisbiyada furanno labadayada geesood ee darifyaduna waan u baahannahay. Waxaan leenahay waxaan ku taageersannahay madaxweynaha in la furo ururada, in la furo aan ku taageersannahay.
Waan taageersannahay. Waa la sugayey, waa loo oomanaa, waa loo taagnaa. Saddex xusbi inay taagnaadaan maaha, in la furo waan ogolnahay.
Aad iyo aad baan u taageeraynaa ururadaa si ay daayartu uga qayb gasho, si hanka inamadu nin waliba nasiibkiisa u qaado. Ururadaa in la furo aad iyo aad baan u taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Marka annagu haddaan Awdal iyo Sool waan u baahannahay oo xusbigu meelunbuu haaye, maanta inaan wax furanaan diyaar u nahay.
Markaa waxaa la doonayaa in cid waliba ka muuqata xisbiyada. Markaa waxa weeye madaxweynaha waxaanu ku taageeraynaa xisbiyadaa uu furay. Madaxweyne, waad kuwan ku taageeraynaa, waad ku mahadsan tahay.
Inaan taageerno xusbiyada madaxweynuhu furay uu ku dhawaaqay, inaan taageerno ayaan maanta halkan u nimid, waanan taageeraynaa. Somaliland waa dawlad Yurub la mida oo maanta aan yacni wax waliba u dhan yahay. Xusbiyo in lagu murmo maaha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, haldoorka gobolka Hawd ayaa tilmaamay in furitaanka ururada siyaasadda uu maslaxadda qaranka ka turjumayo, islamarkaasina uu kobcinayo hanaanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Maxamed Shiciir Axmed ayaa warbixin amuurtani ku saabsan halkaa nooga soo diray.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland.
Haddaannu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Hawd, waxaannu ka qabnaa furista ururada. Annagu diyaar baanu nahay in la furo. Waxaannu leenahay haddaannu nahay gobolka Hawd, kolley annagu diyaar baanu nahay furista xisbiyada in la furo, diyaar baanu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan ku taageersanahay go'aan qaadashada furista ururada uu qaatay, annaguna waanu berber taagannahay.
Anoo ku hadlaya magacii afka bulshada gobolka Hawd, waxaanu kugu taageeraynaa, mudane madaxweyne, sida fiican ee aad u soo abaabushay ama aad u hirgelisay furitaanka asxaabta, taasoo ay gaadhay xilligeedii. Waxaan kugu hambalyeynanaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd ama ururada dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu taageersanahay oonu soo dhaweynaynaa ku dhawaaqista wasiirka warfaafinta uu ku dhawaaqay furista ururada dalka. Muddo badan bay soo jiitamaysay, wakhtigeediina waa la gaadhay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada gobolka Hawd guud ahaantood, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa.
Aad baan u taageersanahay xisbiyada ururada ee la furay, waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, aad baanan u taageersanahay.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu taageersanahay wareegtada ka soo baxday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee ah in la furayo ururadii siyaasadda. Aad baanu annagu taageersanahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Hawd, waananu soo dhaweynaynaa.
Arrinkaa furista ururada aad baan u soo dhaweynayaa, madaxweynahana aad baan ugu ammaanayaa. Isbeddel waddanka uu baahan yahay, annagu shacbi ahaan iyo reer Hawd ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu taageersannahay, madaxweynahana waanu ku taageersanay. Weliba arrinkaa muu hayn arrinkaas maanta arrinkii la odhan lahaa golahaa diiday oo golaha wax ka keenay, waxuu ahaa arrinkii la odhan lahaa madaxweynaha diiday, laakiin madaxweynuhu maadaamuu soo gudbiyey isagu qayb muhiimuu ka qaatay, aad baan u mahadsanyey.
Furista ururada siyaasadda.
Waxaan u arkaa wax aad iyo aad u fiican, maadaamuu madaxweynuhu ku baaqay arrinkaana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wixii iminka ka dambeeyana xisbiyadan sugaynaa, madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan ku hambalyaynaynaa go'aanka geesinimada leh Ee uu qaatay kan iyo kii doorashadii isku lamaanayd iyo tan uu iminka isagu weliba go'aan ku gaadhay in doorashadu wakhtigeedaanay dhaafan ku hambalyaynaynaa.
Waxaan u arkaa furista ururada inay horumar uu waddanka ku tallaabsaday uu yahay. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa. Ummadda reer Somaliland aad bay ugu faraxsantahay, annaguna waan ku faraxsannahay ka gobolka Hawd ahaan.
Waxaan arkayaa faa'iido u soo korodhay shacabka Somaliland, sababtoo de saddex xusbi unbaa loo afduuban yahay 10 sannadood. Saa darteed waxaa la rajaynayaa imika anigu xusbaan ka tirsanahay, saacaddan kula hadlaya xusbaan ka tirsanahay. Aan ka tirsanaada haddana xusbiga aan ka tirsanahay ee aan matalo ee aan ka joogo anigu gobolka Hawd, waxaa ka weyn ahmiyadda mujtamaca gobolka, maxaan ku idhahdaa, reer Somaliland baa ka weyntii. Waana soo dhoweynaya, 100% baan soo dhoweynaya.
Maxamed Shiciirow Axmed, magaalada Balligubadle.
Gudoomiyaha gobolka Salal oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka Saylac ayaa kormeer shaqo ku tegey barkadda kaydka biyaha Toqoshi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Salal, Cabdirashiid Xasan Geele, oo halkaasi ka hadlay ayaa gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale uga warbixiyey mashaariic horumarineed oo wasaaradda biyuhu ka hirgelinayso deegaanka Toqoshi oo ay ka mid yihiin barkadda kaydka magaaladaasi. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Toqoshi ayaa soo dhoweeyey kormeerka gudoomiyaha ee la xidhiidha mashaariicda horumarinta biyaha, waxaana ay sheegeen in dhismaha kaydka barkadda biyaha ee Toqoshi ay si xawli ah ku socoto. Gudoomiyaha gobolka Salal iyo maayarka Saylac oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa mashaariicdaasi, kuwaasi oo ay sheegeen in la dhammaystirayo sanadkan, waxaana ay bulshada usoo jeediyeen in ay ilaashadaan oo ay daryeelaan waxqabadka halkaasi ay xukuumaddu ka fuliso. Geesta kalena, odayaasha, haweenka, waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiyiinta gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey iyaguna furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Qaybaha bulshadu waxa ay ku taageereen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, furista ururada siyaasadda ee dalka, iyagoo sheegay in la taagan yahay xilligii loo baahnaa, islamar ahaantana ay muhiim tahay in fursad la siiyo dadkan hanka siyaasadeed leh. Waxaana intaasi ku daran in loo baahan yahay saddex urur siyaasadeed oo soo baxa, kuwaasi oo ka muuqda siyaasadda Somaliland 10-ka sanno ee soo socota. Odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo cuqaasha gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey digreetadii madaxweynaha ee furista ururada siyaasadda. Iyaga oo ka hadlay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayay sheegeen in siyaasadda dalku aanay kooto ahayn, waxaana ay hambaliyeeyeen go-aanka madaxweynaha ee furista ururada siyaasadda, iyagoo sheegay in doodaasi ay ku fadhido sharciga dalka, oo ay sheegeen in 10-kii sannaba hal mar la furto ururada siyaasadda. Geesta kale, waxay tilmaameen in furista ururadu ay dhiig cusub oo firfircoon ay ku shubayso siyaasadda iyo hanaanka xisbiyada badan ee dalka, iyagoo xusay in furista ururadaasi ay ka caawin doonto dalka sidii loo heli lahaa mabaadi cusub oo lagaga baxo saboolnimada. Ugu dambeynna waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynaha ee furista ururada, oo ay sheegeen in muhiimad weyn oo sarreysa ay qaranka u leedahay. Gudoomiyaha gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Agabar iyo Caadda oo ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaa kormeeray waxqabad iskaa wax u qabsa ah oo laga hirgeliyey iskuullo iyo goobaha caamka ah ee dadweynaha ee deegaankaasi. Dadweynaha aad u tiro badan ayaa gudoomiyaha kusoo dhoweeyey deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa sheegay in doorkooda dowladnimo ay iyaguna ka ciyaari doonaan horumarinta dhaqan dhaqaale ee ka socota deegaanadaasi, isaga oo uga mahad celiyey dadka deegaanka sida diiran ee ay soo dhoweeyeen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray mashaariic mashruuca dhammaystirka lagu dhisayo dugsi hooy ah oo deegaanka Agabar ka hirgeli doona ee gobolka Gabiley, waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey dhammaystirka dugsigaasi uu gudoomiyuhu ka jeediyey in maamul ahaan ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa waxbarasho tayo leh oo ay ka faa'iidaystaan bulshada gobolkaasi. Warkaasi waxaa ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaha mucaaridka dalka Belarus, Master Sergie, ayaa la sheegay in la xidhay oo lagu xukumayo muddo 18 sannadood ah oo lagu eedeeyey in uu soo abaabulay mudaharaadyo rabshada watay oo ka dhacay dalkaasi oo lagaga soo horjeeday hogaamiyaha lagu muransan yahay, Alexander Lukashenko. Hogaamiyaha mucaaridka Belarus waxaa lagu helay in uu soo abaabulay rabshado iyo eedeymo kale oo la xidhiidha in uu qas u horseeday dalkaasi.
Master Sergiye waxa uu doonayey in uu u tartamo doorashadii madaxtooyada ee dalkaasi ka qabsoontay 2020-kii, hase ahaatee waxaa la xidhay doorashadu intii aanay dhicin. Hogaamiyaha mucaaridka Belarus ayaa sheegtay in ay ku guulaysteen doorashadii, hase ahaatee waxa ay arrintaasi sababtay in iyada iyo caruurteediiba laga mastaafuriyo waddankaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa ka saaraysa liiska xayiraadda 11 dal oo ay hore uga mamnuucday in dad socoto ahi uga yimaadaan. Angola, Botswana, Lesotho, Malawi, Mozambique, Namibia, Nigeria, South Africa, Zambia iyo Zimbabwe ayaa ku jira liiska xayiraadda socdaalka ay Ingiriisku kusoo rogeen sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Waxaa xayiraadan la saaray dabayaaqadii bishii Noofembar kadib markii uu soo baxay nooca cusub ee xanuunka coronavirus ee la yidhaahdo Omicron. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay markii nooca cusub ee Omicron ee xanuunka COVID-19 uu aad u faafay dib u eegis ku sameeyeen nidaamka socdaalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dowladdiisu ay u diyaargarowday sidii wax uga qaban lahayd baahiyaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee dalkaasi soo waajihi kara. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay gurmadka abaaraha iyo dadka tabaalaysan ay wadayaan, iyaga oo sidoo kale tallaabo milatari ka qaadaya kooxda TPLF. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya waxa uu xusay in la howlgeliyey hay-adda kahortaga masiibooyinka. Waxaa kale oo uu ku dooday in ay gurmad gaadhsiinayaan deegaanadii, sida uu sheegay, laga saaray TPLF. Dowladda Itoobiya waxa ay ku eedeysay jabhadda TPLF in ay carqalad ku yihiin hanaanka dalka, hanaanka dadka dagaalada ku barakacay lagu gaadhsiin lahaa gargaar bini'aadam. Dhulgariir cabirkiisu sarreeya ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku dhuftay bariga dalka Indonesiya, sida ay sheegtay hay-adda sahaminta dhulka ee Maraykanka ee USGS, iyada oo digniino laga soo saaray suurtagalnimada mawjado dhulgariir ah oo ku dhufta dalka Indonesiya. Dhulgariirku waxa uu ka dhacay waqooyiga jasiiradda Flores ee gobolka Nusa Tenggara ee bariga Indonesiya, kaasi oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.4 RS, sida ay sheegtay hay-adda saadaasha hawada ee Indonesiya. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay deegaanada laga dareemay dhulgariirku, inkastoo xaalad feejignaan ahi ay ku jiraan dadka ku dhaqan degmooyinka uu dhulgariirku asiibay. Digniino ayaa laga soo saaray deegaanada ay ka mid yihiin Maluku, East Nusa Tenggara, galbeedka Nusa Tenggara, koonfur bari iyo koonfurta Sulawesi, kadib markii dhulgariirku uu ku dhuftay goob 112 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Larantuka oo ku taala bariga Flores. Dhulgariirkaasi ayaa isagana cabirkiisa lagu sheegay 5.6 ee qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada. Dhulgariirkii ugu xumaayay Indonesiya ka dhaca ayaa cabirkiisa lagu sheegay 9.1, kaasi oo ku dhuftay xeebta Sumatra sanadkii 2004-tii, waxaana ku dhintay in ka badan 220,000 oo ruux oo ku noolaa gobolkaasi, oo ay ku jiraan ilaa 170,000 oo Indonesiyaana. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay kheertana dhegaysanaysa ee qiimaha badan ee hawada nagala socotay intaasi ayuu ku egyahay.